Qaraxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland lagula eegtay deegaan ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulanyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada iyo saraakiil ka socota ayaana qaraxa uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso waxaa lagula eegtay inta u dhexeysa deegaanada Cabdalla Biroole iyo Qaraar ee dhaca duleedka magaalada Kismaayo. Wararka laga helayo waxay sheegayaan in qaraxa miinada uu haleelay gaari ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland, iyadoona qaraxaasi ay ku geeriyoodeen laba sargaal oo magacyadooda lagu kala sheegay Xirsi Cabdi Cali iyo Cali Shariif, halka askar kalena ay ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka uu qaraxu uu ka dhacay waxay sheegayaan in halkaasi howlgallo baaritaana ay ka sameeyeen ciidamada dowladda, walow aan la xaqiijin dadka ay kusoo qabteen howlgalladaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.